Midda kale, laba jabhadood oo hadda military iyo jabhad diriraya ma jiraane. Hal reer oo ama midna military sheeganaya, midna qabiil sheeganayo oo baa diriraya, hal reer oo kalena duulaan ku ah. Nuxurkiisuna wuxuu ku dhammaanayaa nin nin qabsanayaa ma jiro oo qoladan Dhulbaantana ma qabsan doono Ceergaabo, Habar Jecelena ma qabsan doonto meesha la yidhahdo magaceeda, Habar Jecelna ma qabsan doonto Baarlaas Caanadii uma qabsan doonto. Waxaa dhacaya 200, 300 oo wiil oo yaryar oo Soomaaliyeed baa dhimanaya, hooyooyinkoodna gablabayaan, carruurtoodina agoontoobaysaa. Waagaas kabacdina si dhaqanka Soomaalidu ahayd, marka intaasu dhibato oo guryo gubtaan oo gaadiid gubto oo ku naafowdo, maantaas baa la odhan doonaa war heshiina, dadka isku baaba'aya. Waana caqliga Soomaalida weligeed ku shaqayn jirtayoo inta ay nooshahay wax ma garatee, markay dhimatay tashataa, intay nooshahay ma tashato. Marka halkaas ku dambayn doonaa laba qabiil oo Harti iyo Isaaqa oo ama Khaatimo military ha isu sheegteen ama baalkii Somaliland military ha isu sheegteen, laba jabhadaha iyo qabiil ha isu sheegteen, laba qabiil baa diriraysa. Geelaa la kala dhicin, gabdhaha la kufsan, wiilashaa la dilin. Hal sano kabacdi dagaalkaas marka socdaan inta la daalaa mid walba gurigiisa asagoo curyaana fadhiisanaya. Saas ku dambayn doona haddii Alla Ilaahay hadduusan xal kale u helin.
Okay, baryaanka waa in la daryeelo weeyaan ku hore. Soo dhaw cajiiba walaal.
Ha, asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Niga hadalka xigmadiisii Cabdilaahi Rooble iyo Daahir baa yiri, waxba kama ay tegin hadal jecel aan usoo galay. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro dagaalkan iyo suu ku bilowday iyo waxa uu yahay, wixii oo dhan waxaa ka sheekeeyey, dee waa laga sheekeeyey, nimankan baa soo gabagabeeyey. Aniga waxaan ku daray waxay tahay SSC ama Dhulmahante dhulkoodii markii ay dagaalka suu ku dhacay, intaasna ay afinayeen, ay dhahayeen oo dhulkeeda nalooga tago. Markii hadda ay guuleysteen, iyaga oo weliba dhulkoodii qayba kasii maqan tahay, ayay waxay istaageen oog oo ay diideen inay ay gudbaan oo oog iyo sii galaan iyo Caynabo iyo oo ay mataqaanaa dad shacabi wax dib u geystaan. Sidaan ognahay ciidamada dagaalamaya cidaan ahayn, xataa ciidamada dagaalamaya dhib uma ay geysan oo lama arag Soomaaliya intaas isdagaalaysa ma aan maqal meel dhowr boqol oo maxaabiis lagu soo qabtay. Waxay kutusaysaa sidii ay mataqaanaa ay dhiiga Soomaaliya isaga dhowrayeen intay dhowri kareen. Marka waxaa moodaa xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Muuse, inuu shalayna dagaalka isagu uu waday, uu caalamka iyo ummad baaqi ummadda dhan uu dhegeysan waayey, dadkaana uu isku dayey inuu oraahyo aan maqlayn waxaa kamid ahayd ciidda ma guurtee dadkaa guura. Haddana dimuqraati waxaa ka ahayd nimankan marka ay guuleysteen, qofka waxaa lagu cabiraa marka uu gacan sarreeyo waxa uu ficilka uu ku dhaqmo. Mar haddaysan xadgudbin, aysan uma xasuuqin, ay gobol dheheen waa gobol dagaalamayna, ay ka dhabeeyeen maxaabiistii ay qabteen, ay si nabada mataqaanaa anarkeena iyagoo dhaqda waxooda qurux badan iyo macuusiya shaadiga oo qaad cunaya, aysan gudbin oo iyagoo dhulkoodii sidaan ognahay raacayna bay sheeganayaan, iyagoo dhulkoodii aysan gaarin xataa ay ku istaageen, iyagoo diidaya mataqaanaa meelaha meesha isdhex degan yahay sida Caynabo oo kale, meelaha la wada degan yahay inay shacab ciidanka xakamayaan, shacbiyo dhib loo geysto. Dee waxaa kutusaysaa shalayna gartado waa caddeed oo xaq iyo baatil kuma sineen. Haddana xukuumadda Muuse iyo waan arkaynay iyo ilaa iyo maalinkii wixii socday, ciidanka qabiil loo aroorinayo, hanshabaabta dhowr mar oo dhib gegeystay. Marka adduunyada waa maalinta, dadkuna waa matalaya, waxa madasha ummadana waa aragtaa. Haddii ay hab xukuumad dagaal ee ah ay kusoo Muuse kusoo raacisho iyo haddii uu qabiil ka dhigayo, waxaan u malaynayaa dadka Soomaali iyo caalamka inta talinaysa way arkaysaa, way muuqataa. Gardaradana ma ahan mid loo siman yahay. Shalay sida qofka xaqdarada soco gardaran u guuleysan, qof nin gardaran ma guuleysto. Aniga marka waxaan ku baaqayaa wiil Soomaaliyeed oo dambe inuusan dhiman, gabar Soomaaliyeed dambe inaysan dhiman, hooyo Soomaaliyeed inaysan gabdamin, inaysan qaxinin, inaysan dadkaas shacabka ah oo dadka walaalaha ah codcolaada uu Muuse iyo xukuumaddiisa iyo horunaysa iyo intada aaminsan inay ka waantoobaan, ummadda Soomaaliyeedna ay arrintaa u sheegto. Ma ahan weli isdaadi, labada dhinac waa khaldan yihiin. Sida hadda noo muuqda, gar iyo gardaraa noo muuqata. Waxa weeye.
Qofka gardaranna shalan waa muuqda, haddana way muuqataa. Marka warshada gartaday ahayd dhaxalkeeda aragtaye, mid cusub gudub horwada cusub ha gelin in lagu dhaho waa wanaagsanaadahayd dadkaasna nabadna lagu soo dabaalo. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan filayaa maaragtay dhinacyo badan baa laga istaagay, ilaa haddana maaragtay si loo qabtaa la garanayahay. Qof maaragtay qof hadal dadkaasi ay ku kala joogi karaan oo cad iyo waddo furan sheegay ma jiro. Ilaa hadda lama hayo wadahadallada albaabada dabadooda ah maaragtay waxa ka socda. Muuse Biixi Daahir noo sheegayey nin qabsoomaya ma aha. Dee qof kasta uma qabsoomayo, qof kasta isku day inuu qabto, qof kasta uma qabsoomayo. Waa rajajab weeyaan. Qofku markuuna qofna u qabsoomaynin, qof looga dacwoodaba lahayn, waa dhibaato weeyaan. Dhinaca kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh baa diyaar ah inuu mataqaanaa miiska soo fadhiista nabadda. Horuu u yidhaahday anaa matalaya dadkaas, anaa miiska soo fadhiisanaya, warkaala ila hadla. Wadahadalkii away marka maxaa loo laayahay dadkan? Wadahadal maxaa loogu dhamanaya? Adeer Axmed, soo dhowow.
Adeeraya, horta waan salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin anu waxaan idiin sheegay waxyaabo badan oo sheego, dee Soomaalidu ma maqasho, mana dhegeysato, mana fiirsato, laakiin weli Soomaalidu isma baranin baan malaynayaa. Soomaalidu inay isbaratana way wanaagsan tahay, dhaqan ahaan iyo dad ahaanba inay isbarato wey. Qolada Hargeysa joogtaa ma ogolaan doonaan inay ka samraan Laascaanood. Ha sugina itaalmeer udeyo waa wax kale, laakiin inay ka samraan ha sugina. Kow, maxayna uga samreen? Iyagu waxay rabaan wax Somaliland la idhaahdo, dalkana waxay rabaan inay iyagu leeyihiin. Gobollada waqooyi oo dhan ma ixtiraafsana Sool inuu Dhulbaanta leeyahay, Sanaag inuu Warsangeli leeyahay, Awdal inay Gadabuursiya Ciise leeyihiin ma aaminsan. Waxaa nimankaas waxay aaminsan yihiin waqooyi inay laba gobol tahay, gobol Waqooyi Galbeed laydhaa iyo gobol Togdheer laydhaa. Taas waa realitiga runta ah weeyaan. Waxay aaminsan yihiin Soomaalinimada ma aaminsan yihiin? May, ma aaminsana. Weligoodba may aaminsan yihiin. Ma tugay, weligoodba may aaminsan yihiin. Haddaad u haysataan 1960 bay Soomaaliya ku biireen, iyagu kuma biirin Soomaaliya. Waa xaqiiqada, waa taariikhda beenta ay Soomaalidu sheegtay ka mid tahay. 1960 horteed baa lagu qasbay inay Ingiriis Soomaalinimada waa lagu qasbay, waayo horteed waxay doonteen dowlad iyagu hay leeyihiin. Ingiriis waxay kula shireen magaalada Cadan. Waxaa la yidhi annagu heshiis baan la galnay ummad Soomaaliyeed, Warsangeli ma wadaan, Gadabuursina ma wadaan, bal inta kale iska dhaafo. Markaa sideed caalam ku rabtaan? USB wax la yidhaha bay samaystaan. Markaa dadkanka halkaas buu qasabku ka yimid inay Soomaali raacaan, inaa lagu qasbo 60kii la keenay Xamarna. Waxaad ogaataa 1961 waxay sameeyeen afgembi, ay rabeen inay kala gooyaan dalka sida maanta ay sameynayaan. Taariikhdu waxbay ku bartaa, laakiin haddaad iska indha tirto dee waa indhala-aan weligaa. Ilaahay kaa guyso gacmaha. Waa midaas. Ta labaadee raacsan meesha, idinku kelmado soo baxbaxa ciyaar baad u haysataan. Laba xisbi oo la samayn waxa ay rabaan oo dhan anugu anuga laba xisbi baa la samayn. Markuu Xasan idin leeyahay daasi, khatartu meeshay taalana waa halkaas weeyaan. Dhiirigelintu waxay ka imanaysana waa halkaa weeyaan. Xaqiiqada iyo dhabtu waa sidaas weeyaan. Khaatuma waa la ixtiraafay, way aaminsan yihiin dadku. Waxba ma ixtiraafin dowladda federaal, waxba kama jiraan arrintaas. Waa maaweelo lagu maaweelinayo.
leh. Hadday Puntland adkaato, qas ka dhici waayo today, oy doorasho qof iyo coda gasho, oy nabad ku gasho, oy wengarayso, Xasan wuxuu rabaa markaa inuu halkaa iska joogo. Laakiin haddii Puntland qalqal gasho, Muuse wuu weerarayaa, Xasanna wuu la ogolyahay, wuu weerarayaa SSC. Waxba kama jiraan wixii Xamar laga sheegay. Ma abka madaxweynaha kama hayno arrintaas, ma hayno xitaa waa member state of Somalia kama hayno, kama hayno. Wixii garaadada qoreen unbuu raacay Fiqi, wuu yidhi waa raacsana, wax kaluuna yidhi mala. Waa markaan run u wada hadalno in run u sheegno wey. Ta kalee jirta siyaasadda Soomaaliya eega today ee jirta from Djibouti, Hargeysa iyo Xamar waxa jira iyo Kismaayo isla eeg. 1991 waxaa Xamar burburiyey saddex weji. Waxaa heshiis ku ah in Xamar la burburiyo oo qarannimada Soomaaliyeed la burburiyo SSDF, SSDF sorry, SPM, USC iyo SNM. Ninka waa been odhanayo sheeg adigu marka waa wax runa wey. Today heshiiskii ma jiraa mise ma jiro? Wuu jiraa. Alliancekaasi wuu jiraa, exactly wuu jiraa. Marka ilaa kaa Soomaali fahamtoo la yidhaa war maxaan isku haynaa, waayo Soomaali ma kala gar qaadan. Shalay dadka cid baa dishay, cidna waa la dilay. Weli Soomaalidu iskuma caddaynin runta inuu kii wax dilay halkan joogo, kii la dilayna halkan joogo, labadana isma cafinin. Marka the city, magaaladii dhiigga iyo dhagarta iyo dhimashada soo Baydhabo maahayn? Haa, ninkii dilay waayo ma la kala gar qaatay? Maya. Xanuunkii ma yaalla? Haa, wuu yaalla. Hargeysa dadkii ay laysay ma yaallaa? Way yaallaan, iyaga oo weliba diyaaraad Itoobiya wata. Xanuunkaayo dhani wuu yaallaa. Soomaali, Soomaali baad leedihi. Soomaali, Soomaali waa inuu bogsado horta. Soomaali waa in runtana la isku sheego oo la isku la caddeeyo runtee, in la kala meeraysta maaha. Waa saddex dowladood baad rabtaan inaad samaysaan oo iskaashada, mana shaqayn doonto, waa been weeyaan. Waxaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse karkarinayaan ma u shaqayn doonto ummadda Soomaaliyeed. Waxaa beenta layskuu sheeg, ma u shaqayn doonto. Soomaalina waxuma tari doonto. In dad Soomaaliyeed la muquuniyo oo talada dalka Soomaaliyeed laga ilaaliyo, Soomaali xoog iskuma qabsan karto. Soomaaliyey amba dalkan u taliyo caqli iyo aqoomo ku taliya, amba Soomaaliya nin walbaba meeshaada qabso oo gurigaaga hagaajiso. Ninkii laga xoog roonaado waa nasiibkii. Marka taas weeyaan wax la raba, waxay u socoto Soomaali. Anuu ma arko weji wanaagsan oo Soomaali ku soconayso. Dhulbahantaha waxaan leeyahay qolada SSC Khaatumo iyo waxaan intay iska daysaan Puntland ku biira, be with Puntland, dadkiina raaca, halkaa ka soo wada jeesta, cidna idinma taaban karto. Marka halkaa raaca idinka iyo Warsangeliguna, hartidoo dhan dowladda Puntland ku biira. Anigu intaasaan odhanaya, waana idin salaamay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Adeer Axmed, waa talaabo fiican baa laba qodob aad muhiim aan kaa qaatay. Talada Dhulbaantaha ugu dambeysay tubay ahayd, ta kalena waxaa ahayd haka sugina inay mataqaanaa ka samraan Laascaanood. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaan rabay inaan Aan baraarujintaas yar aan ka bixiyo dagaalka sida uu marayo. Dad badan baa kasoo qayb qaatay. Intiinii dhegeysanaysana waa nin mahad celinayaa dhammaantiin. Intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan Cabdullaahi Yadir Axmed iyo Daahirna, aad baan igu mahad celinayaa 100%. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay dagaalkani ay uu dhib yaraado, dagaalkani dhib yaraadaan rajaynayaa. Kulley ma dhahayo oo qof realistic aan ahay, ma dhahayo dagaalkani waa la avoid garayn karaa, inevitable. Soo hadda Adeer Axmed dhigay waan arkaa inuu wad u yimaado, ma sheegin the executive-ka oo dagaalka hogaaminaya, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay sharkiisa naga yareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.